Kulan ay maanta yeesheen bulshada xaafadda Hodan iyo sidoo kale dadka Kenyaanka ah ee gobollada kale ee dalka ka soo jeeda ee ku nool Wajeer. Kulankaasi ayaa waxaa soo qaban qaabiyeen jiifka xaafadda Hodan iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale madaxa waaxda hagaajinta magaalada ee Town Municipal-ka. Kulankan saddex geesoodka ah ayaa waxaa looga hadlayay go'aamadii ka soo baxay shirar maalmahani xaafadda Hodan ka dhacayay, kaasoo looga hor imaadsanaa daroogada xaafaddaasi lagu dhex gado noocyadeeda kala duwan.
Sidaa ogtihiin, komitiyada oo culummada, sheekhayaasha, ardada dhinacana ka yimaada oo Buula Hodan, odayaashaada maanta xafiiska ay u imaadeen, waraaqda resolutionkooda, go'aankooda ay dhigteen ay maanta ii keeneen. As a municipal manager waa ka qaada. Tan kale waxaan u sheegay amarka ay soo baxsadeen, annaga dowlad ahaan intaan fulinin waay, gacanna waa ku siinaynaa dadka kiosk meesha oo daroogay waxaan ku wadaayin. Notice waa siina, wax berri ka bilowd meeshaas raid aan ku bilaabaynaa, kioskaashaas ku duwa xiraynaa. Komitiyada oo non locals oo dadka ajnabiga oo u dhex jiraan, chairmankooda maalimu usoo yeere, Mr Ndego u yeere. Shir weyn aan galna meeshan, waa isku go'aansanna intaan resolutionka committeeda oo Buulahodan location qaateen intay ku waafaqeen iyo chiifaftooda kudi arrintaas kudi intay gacan nagu siiyaan. Taasno insha Allah waa noo soo muujiyeen, asagaan u dhiba intuu hadlo.
Marka annaga waxaan ka cabanaynay inay dadkanayta xaafadda ka ganacsanayo becshada xun lagu wado ay xaafadda ay nooga soo baxaan. Becshara xaal baan rabnaa, ma doonayna annaga wax bangi iyo wax la dhaha waxyaalahaas in xaafadda in looga gado, waa ka hor imaadsannahay. Marka meesha waxaan iskugu imaanay inaan municipal aan u sheegnay wixii annaga aan go'aan soo gaarnay. Wuu naga guddoomay, khayr laha siiyo. Chairmankii, nimankii dadkii down ka imaadeenna way nala joogaan, ayagana way naga qaateen. Marka go'aan aan gaarnay, go'aanka aan gaarnana kulli aan soo wada gaarnana waa hadda inta u taagannahay. Marka ma doonayna annaga xaafadayna inay naga halawdo, ilmaha inay naga halaya ma doonayna, xashiishaan doonaynin. Dadkan 4ta saac ku gaaraya meelaha ku ganacsanaya ilaa 4 saac wax ka bilowda xag ka jirana ma doonayno.
Shakhsiyaad matalayay ama guddoomiyeyaasha dadka aanan u dhalanin Wajeer ee Kenyaanka kale ah ee loo yaqaano non-localka ayaa qaatay go'aanada ka soo baxay waxgaradka, jiifafta xaafadda Hodan iyo culummada.
Kwa majina naitwa Benson Mdharimi ama kwa jina ya mtaa najulikana kwa Mwalimu. Leo tumetembelea ofisi ya municipality tukiwa na bwana CEO municipality. Tumeweza kujadili mambo mingi kuhusu amani na utangamano, umoja katika hii jamii yetu. Jamii ya Wajir imekuwa ikiishi pamoja na pia maneno tumekuwa tukitatua pamoja. Kwa hivyo leo kulikuwa na suala ambalo limekuwa likisumbua wanakijiji wa Bulahodhan na tumeshirikiana kuwa tutaleta umoja na pia zile vitu ambazo hazikubaliki ambazo zinaweza kuwa zinauzwa huko Bulahodhan. Tumejadiliana kuwa au vijana ambao wanaishi huko wauze biashara, wafanye biashara ambayo ni halali, na pia wale ambao wanafanya biashara haramu wataweza kuhamishwa biashara zao ama zifungwe kabisa, sababu Bula watu wazee wa Bulahodhan wamesema kuwa wanataka amani, na pia vijana wa bodaboda ambao wanaingia huko masaa usiku kutoka saa 4 kuenda, ni vizuri at least wajitahadharishe. Kama ni kazi wanafanya mapema, kama ni stage wahamishe hiyo stage iko huko Bulahodhan walete huko town, at least ndio kuwe na amani, kwa especially wakati ambao wamelala, unakuta bodaboda zinawasumbua. So tafadhali tunawasihi non locals, tafadhali tufanye biashara ambayo ni halali. Pia kama ni bodaboda tufanye wakati ambao inafaa. Zile pikipiki ambazo zina sosta ambazo zinasumbua watu, tafadhali tufanye biashara ambayo haisumbui ama haiharibu amani ya mwingine, at least ikuwe halali. Na pamoja na hivyo, najua biashara itakuwa mzuri na kila mmoja atapata riziki yake kwa njia ambayo inafaa. Asante.
Si kastaba ha noqotee, waxaa Wajeer ka socda la dagaalanka maandooriyaha, kaas oo ay horkacayaan dowladda Axmed Cabdulaahi Jiir, sidii lagu joojin lahaa gebi ahaan daroogada Wajeer lagu dhex isticmaalo amaba lagu dhex iibiyo. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.